Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saaka ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood kadib safar rasmi ah oo 3 maalmood qaatay oo uu ku joogay deegaanada SSC Khaatumo. Intii ra'iisul wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Laascanood, waxa uu kulamo muhiim ah la yeeshay madaxda maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta federaalka iyo horumarinta adeegyada bulshada. War-saxaafadeed rasmi ah oo saaka soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, taas oo ka dhigaysa maamulka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka. Intii uu joogay Laascanood, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu si rasmi ah u dhagax dhigay 10 mashruuc oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha aqalka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarumo adeegyada caafimaadka, sidoo kale xarumaha korontada, sidoo kale taliska booliska. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu qorsheynayo sii deynta 25 maxbuus oo lagu qabtay dagaaladii dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo noqon doona ama hordhac u noqon doona dadaalada nabadeed oo la filayo inay dhex maraan maamulka Somaliland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in maxaabiista la isweydaarsado. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo arkaa in ay muhiim u tahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, iyagoo lagu tilmaamay tallaabo lagu garab istaagayo dadaalada nabadgelyada iyo dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascanood.